Inay su'aal ka keento Hargeysa iyo Burco, nin awooda aanu jirin, hay-adaha fangaraynaya cidina aanay maxkamad keeni karin. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon dhegta lasoo qabanayo, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiidna uu ka hijroodo, iskaga cararay Hargeysa goortuu waaya cid dhegaysata, oo la yidhi qoomuluud kama hadli kartid, oo la yidhi kama hadli kartid gaalaysiinta, la yidhi kama hadli kartid ya, oo la yidhi Isaaq buu ahaayo, ha jilib buu aaday. Wataa garashadiinnu. Waxaan idiin sheegayaa, qof SSC haddaanu noolaanayn oo dhulka laydinka tirtirayo, awalba cimrigiinna waa taqaaneen. Ha aqbalinina, dhegna jalaq ha u siinina. Etoobiyaanu wadanaa. Geerida ninkii haya haygu rida goof, gacmihiinna maantaan ku jira hay gargaarina. Etoobiya soo kaxayso, Ingiriis soo kaxayso, intaa gaala awood soo kaxayso. Annagu ixdal xusnayeyn baanu taaganaha, duulaan ma nihin. Waxaanu xaqiijinay inaanu doonayno dhulka intii Ilaahay nagu beeray inaanu ku noolaano oo nabad ku bixinno oo daris ku ahaano. Hadday anfici weydo oo nimankaas ay anfici weydo mataladaasi, waxay ka helaan bay leeyihiin. Cadaabta ha ku soo dhawaadeen, cadaabta ha ku soo dhawaadeen. Itoobiyana waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim, hadday ku soo xadgudubto dhulka inta lagu muransan yahay horay u haysatay, inta aan lagu muransanayn, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa intii awalba ay xoogga inooga haysatay inay noo soo laabanayso. Qodobkaasna intaasaan ka oranayaa. Waxaan ugu dambaysanayaa qolada qurba joogta SSC. Waxaad ka war haystaan qurba joogay, way idin soo gaadheen fariimaha maamulku, waad dhegaysateen xogayaha dhaqaalaha iyo fariimaha uu soo diray. Waxaan u malaynayaa qofku wuxuu daalaa marka uu meesha uu ku socday gaadho. Haddii maanta lagu yidhahdo waxaad ka lugaysaa Laascaanood ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso, sahay unbaad qaadanaysaa, ma daalaysid, almost 600 kilomitr. Laakiin waxaa laga yaabaa Boose maalintaad gaadhid inaad one week kici weydid. Waxaad og tihiin meeshaynu ka nimi, waadna garanaysaan meeshaynu ku soconno. Haddii laakiin jidka lagu daalo, waa ceeb, waa ceeb. Dhaqaalaha ha la dardargeliyo, ha la isgarab taaga maamulka, difaaca ha la xejisto, ciidanka garab ha la siiyo, ciidamada garab ha la siiyo. Waxa weeyaan waa waajib fardul cayn ah, individuals baa looga doonayaa qof waliba inuu garto maanta wax waajibka ku ah. Waad og tihiin meesha aad ka soo laabateen, waa ka war haysaan halka laydin gaadhsiiyey, isu sheegi mayno. Waxaan ku tilmaamay inaad ahaydeen homeless wixii ka horreeyey 2023. Homeless waa dadka halkaa bacda ku sita ama gaari gacanka wata ee saa wadooyinka barafka iyadoo Minnesota u lugeynaya, kuwaasa ahaydeen. Laakiin sharaftiinna waxay ku soo laabatay midnimadii gudaha ka dhacday, wiilashii iyo hablihii naftooda huray iyo shilinkii aad hurteen. Mar labaad, mar labaad baa loo baahan yahay in Muuse iyo Amxaaro meel la saaro. Sorry, waxaan ka booday qodobkii ugu muhiimsanaa oo aan rabay inaan wax ka idhaahdo, oo ahaa sahanka xeebaha galbeed loo sahminayo nimanka la yidhaahdo Amxaaro, oo la kala dooransiinayo halka iyaga anfacda. Waxaa la idiin sheegay guddi uu Muuse magacaabay oo ashkhaas Soomaaliyeed ah oo reerkiisa u badan, laakiin waxaa laydinka qariyey oo aan laydin sheegin saraakiisha Amxaarada ah ee la socota ee la qarinay. Saad ka war haysaan, nimankani waxay dhaqan u leeyihiin xaqiiqada inay qariyaan. Ninkii la odhan jiray Gabre ee Soomaali dullaystay, ee ka quraacan jiray Garoowe, kafeega ka caabi jiray Kismaayo, seexan jiray Muqdisho, ka quraacan jiray Baydhabo, beerka ka cuni jiray Beledweyne iyo Dhuusamareeb, saasoo kale Hargeysa ahayd meesha centerka u ah. Laakiin maxaa dhici jiray? Kamarad lama tusi jirin. One day bay kamaradda qabatay Gabre, one day. Inta kale waa laga qancay kamaradda. Hadda waxaa laydinka qariyay nimanka saraakiisha ah ee nimankaa la socda ee ilaa ooga la keenay oo one by one meel walba isla taagaya oo le tana nama anfacdo, tana waana anfacdaa, tana nama anfacdo, tana anfacdaa.
Nimankaasi taariikhda Islaamka iyo Soomaalida meesha ka geli doonaan iyagaa u door, iyagaa garanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimankaasi dhulkoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii iyo karaamadoodii maanta go'aansaday inay Xabasho ku wareejiyaan Amxaaro. Warnimayaho, maanaga waalmascdan baa laga heesaya. Akhlaaqda ugu xun, ugu khatarta badan ee laga dhaxlay nimankaas ee Soomaali ay uga tegayaan waxa weeye qofka Soomaaliga ah oo lagu caayo Soomaalinimo, Amxaarada oo ehel laga dhigto iyo walaalnimo. Ya nin abeese koriyow adigaa u aay axdi ma laha Xabashida lagu aaminaa. Xigmad Soomaalida weeyaan. Waagii aynu istirna waxay 64-tii ba ahayd buu lahaa. Wuxuu ahaa nimankaa dubaaxdii ku cuna, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, hadda magaciis ma xasuusto. Nimankaa dubaaxdii ku cuna daribta ceeriinka ee sida dugaag xool helay noo dudubinaya, diin naguma raacaan, diin naguma raacaan, waa nagu dilaysaan, dirna naguma raacaan, awow duriyadiisii. Bal nimanka maanta u saciyaya Amxaaro oo doonaya dhulkii Soomaaliyeed ee xeebaha ahaa ee Ilaahayba ka xarimay Amxaaro, oo aa og tihiin taariikhda soo jireenka ah inta halgan iyo dagaal iyo jihaad iyo halaa ka dhacay, maanta doonaya easily inay ku wareejiyaan. War waxan miyaanay wax waxgartaa lahayn? War waxan aaway dadkii gurashada lahaa? War aaway dadkii miyirka qabay? War aaway dadkii Islaamka ahaa? Miyaa aragteen wax hadlaya? Waxaa wax ka dood ka celinay ma aragteen? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku kalsoonahay Amxaaro inay jabayso biidni illaahi kariim. Waxaa gudaheeda ka socda iyo halaaga ciqaabta ah ku socda, Ilaahayna aanu weydiina subxana wataala inuu u kordhiyona. Waan ka warhaynaa, waan ka warhaynaa gobolkii City dadkii Soomaaliyeed ee Ciisaha ahaa waxa lagu hayo iyo waxa lagu samaynayo iyo sida loo soo riixayo oo loo soo wado. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, nimankaasi City iyo Ciise waxa ku dhacaya iyo sidii la doonayo waddada xadiidka ee tareenka Soomaali in looga fogeeyo, ilain qof kasta Amxaarigu waa loo ogolyahay Etoobiyaan inuu ahaado, Oromku Etoobiyaan wuu yahay, Tigreegu warkiisa badaa, Amxaarku isagaaba dadkan leh. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxay og yihiin awal iyo aakhir never ever inaanu Etoobiyaan noqonayn. That's why waxaa la rabaa in laga fogeeyo waddada xadiidka ee tareenka Soomaalida. Xeebta Lugahaya iyo Bullaxaar iyo Silicna waa loo soo wadaa, in lagu wareejiyaa la doonaya. Ilaahow subxaanahu wa tacaala, waxaan markhaati ku gashanaynaa annagu inaan u sheegnay intaan awoodnaana ay tahay inaan u sheegnay, laakiin Ilaahayna waa leenahay subxaanahu wa tacaala, Soomaalina waan leenahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay jamaahiirta Ilaahay ku kalsoon oo waddaniyiinta ahi ay la wareegi doonaan dhowaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, calanka Amxaaradana laga laabi doono biidni illahi kariim. Waana ku kalsoonahay Awdal iyo Selel waxa ka socda inuu yahay qorshe dhammaystiran oo lagu ciqaabi doono Amxaaro iyo inta ehelka u ahba. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu ina sugo oo midnimadeenna iyo quluubteenna isu dumo oo isu duwo, cadowgeennana uu jabiyo ilahay subxana wa tacaala, talada ummadda Soomaaliyeedna ugu dhiibo dadka muslixiinta ah ee ehelka oo ammaanada dadka inay xambaaraan. Intaasna khiyaara odhanaya, waan dheereeyey. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.